Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo gebi ahaanba ku guuldaraysay inay kulanba ku qabtaan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag. Maamulka SSC iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay ciidan calaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin inay si weyn iskugu geeyeen sidii awood ay ugu geyn lahaayeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sidii ay u gaari lahaayeen gobolka Sanaag, halkaa lagu qaban lahaa kulamo ay doonaysa dowladda Soomaaliya in lagu yagleelo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale in gobolka Sanaaga gebi ahaanba laga jaro ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay muuqato inay gebi ahaanba ku guuldareyseen qorshahaasi. Kadib Cabdirashiid, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo qorshahani iyo sidoo kale arrintani hogaaminaya, ayaa la tilmaamay in laga cershay Ceelbuh, qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Ayaa la tilmaamay inuu si weyn isku dayay inuu teendha ka dhiso oo Damalaxagarna ka mid tahay. Waxaa la tilmaamaya iyadana halkaas inay ku ruqaansadeen ciidamo ka mid ah ee kuwa maamulka Puntland. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland inuu halkaa iyo sidoo kale Laascaanood afka saaray. Waxaa la tilmaamaya inuu gebi ahaanba ka dhammaaday gobolka xilligani Sanaag, iyo sidoo kalena suurtagal noqon weyday in guddoomiye hore ku sugnaado gobolka Sanaag. Laascaano ayaa la tilmaamaya inuu gaaray. Taa ayaana la tilmaamaya inay keenteen gebi ahaanba gobolkaas ay ka cirib tireen ciidamada maamulka Puntland. Haddaba waxyaabaha sida weyn laysu weydiinayo, Puntland haddii gobolka Sanaag xilligani gebi ahaanba u diiday in xubnihii dowladda Soomaaliya taageersanaa, kuwii xilalka ka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay gobolkaasi ka qabtaan shirar, sidoo kalena xubno ka mid a maamulka SSC ay u suurtageli weyday gaaritaanka gobolkaasi, siday suurtagal ku noqonaysa in gobolkaasi xilligani Laascaano shir lagu qabto, loogu dhawaaqo in gobolkaasi uu ka mid yahay maamulka SSC Khaatumo? Sool iyo sidoo kale Sanaag, wasaaradda arrimaha gudaha tiimbara ku dhafatay inay yihiin laba gobol. Maamulka SSC Khaatumo sidaasuu ku dhammaystiran yahay, labadaasi gobolna ay ka mid yihiin maamulka SSC. Arrinta ayaa si weyn laisu weydiinayaa. Sidoo kale waxyaabaha sida weyn xilligani laisu weydiinaya waxaa ka mid ah in intee leeg ayuu arrintaasi daacadi ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintani ma tahay madaxweyne Xasan miduu si weyn ugu maaweelinayo Xamse iyo sidoo kale Firdhiye, oo xilligan uu ciyaaraya game adag, uuna doonayo inuu dagaal adag xilligani dhex dhigo Puntland iyo sidoo kale SSC? SSC oo se xilligani ay ku furan yihiin furimo dagaal, iyaga iyo sidoo kale Somaliland weli isu qalab aruursanayaan eegaag horle iyo sidoo kale khilaafyo horle oo keeni karaa ee taageero badan oo ka heli jirtay Puntland xilligan inay ku weyso iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Maxaa wadana? Dhammaanba qodobada ayaanu si weyn u bidhaamin doonaa. Halkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC saacadihii ugu dambeeyey waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal maalmihii ugu dambeeyey si weyn u dejiyeen, balse ay doonayeen inay ka dhabeeyaan, kaasi oo ah in gobolka Sanaag ay gaaraan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ee mas-uuliyiintaasi gobolka Sanaag marka ay gaaraan, halkaasi ay ku qabtaan kulamo waaweyn, ee kulamadaasi ay noqdaan kuwa mas-uuliyiintaasi ay si weyn ee ugu lafaguraan arrimo badan oo la xidhiidha dhismaha iyo sidoo kale dhammaystirka ee maamulka SSC. Balse arrimaha ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan in maamulka ee SSC Khaatumo la doonayay si loo dhammaystiro in gobolka Sanaag kulamo ay ka dhacaan, kulamadaasi lagu sheegay bulshada gobolka Sanaag inay diyaar u yihiin, heegan buuxana xilligan ugu jiraan kamid ahaanshahooda deegaanada xilligan SSC iyo sidoo kale arrimahaasi. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay suurtagal noqon weyday, iyo sidoo kale in la tilmaamay xubnihii ka socday dowladda Soomaaliya ee halkaa gaaray in gebi ahaanba loo diiday halkaa inay gaaraan, inay kulamada ka qayb galaan iyo sidoo kale inay si weyn halkaasi uga soo muuqdaan. Xubno Cabdirashiid, gudoomiyihii hore baarlamaanka ee Puntland, uu ka mid yahay oo loogu talagalay halkaa inay gaaraan, ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba ciidamada Puntland halka ay ka cayriyeen, inuu gaaray qaybo ka mid ah ee gobolka Sool, in loo diiday inuu xilligani ku sugnaado gobolka Sanaag, halkaa inuu kulamo ku qabto, inuu kusoo dhaweeyo mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ee dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya isagoo ugu talagashay jeebkan ugu shubtay si arrimahaas u fuliya ayaa gebi ahaanba noqday fashil. Ee dhaqaalihii waa qaatay, suurtagalna waa noqon weyday hal degmo oo ka mid ah ee gobolka Sanaag inuu kulamadaasi ku qabto. Dhammaanba arrimaha ayaa u muuqanaya xilligani kuwa fashilmay iyo sidoo kale kuwa soo gabagaboobay. Cabdirashiid inuu fashil xogani kala kulmo maamulka Puntland, weli waa xildhibaan ka mid ah maamulka Puntland ee gudoomiyaha baarlamaanka Puntland u baratamay horena usoo noqday. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in xilka qaadis iyo sidoo kale xilligani xilka xayuubin ee xasaanadiisa ay ka shaqaynayaan ee mas-uuliyiin ka mid ah ee Puntland, kuwa oo la tilmaamaya inay xilligani diiradda saarayaan in gebi ahaanba Cabdirashiid halka laga qaado xilka qaadis iyo sidoo kalena laga ciribtiro deegaanada Puntland, sidoo kalena lagu soo eedeeyo burburin Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin guracan oo la tilmaamayo in xilligani ay ku eedeynayaan inuu qaaday iyo sidoo kalena uu soo horkacay duulaana ka dhana maamulkaasi. Arrinta maalmihii ugu dambeysay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno ayaa uga digayey. Ugu dambeynna joogitaankiisa ee gobolka Sanaag ayaa adkaatay. Waxaa la tilmaamaya Damalaxagare iyo sidoo kale deegaano kalena isku dayey inay ka dhacaan kulamada si loo yidhahdo gobolka Sanaag Ayuu shirkaa ka qabsoomay inay taasi suurtagal noqon weyday. Halkaa markii uu teendha ka dhisay ayaa la tilmaamaya inay ku ruqaansadeen ciidamo ka mid ah maamulka Puntland. Ciidamada markii uu ka wareelay inay soo aadeen xaggiisa ayaa la tilmaamaya inuu halka ka tegey. Waxa wararku sheegayaan inuu gaaray magaalada Laascaanood, halkaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Suurtagal ayaysan noqon weyday xilligani kusii sugnaanshihiisa qeyba ka mid ah gobolkaasi, iyo sidoo kale taasi la tilmaamaya xilligan inay banaanka keentay in gebi ahaanba ay fashil ku dhammaato. Sidoo kale la tilmaamaya in si weyn xilligan ay u muuqato in Puntland awood u sheegatay xilligani dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo ayaa la tilmaamay laga qoray qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Gebi ahaanba arrimahaas ayaa suurtageli waayey. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay warbaahinta si toos ula hadlaan, shir jaraa'ida gobolka Sanaag ay ku qabtaan waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada ee gobolkaasi ay hogaaminayaan suldaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale saldanada gobolkaasi, si weyn ugu dhawaaqi doonaan go'aankooda xilligani ka dhana masiirka gobolkooda. Taa ayaana la tilmaamaya inay keeni doonto wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan ay la kulmi doonto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamulka SSC. Gaaritaanka Cabdirashiid magaalada Laascaanood waxaa lagu sheegay halkaa inuu hogaaminayo wufuuda kala duwan oo ka socda gobolka Sanaag, ee kuwa oo ay xilligani ku sheegayaan mas-uuliyiinta maamulka SSC iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood in halkaasi looga dhawaaqi doono shirweynaha ee sida tooska ayaa ka tashiga iyo sidoo kale dhamaystirka iyo weliba mideynta ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool. Taa ayaana la tilmaamaya inay ku doonayaan inay halkaa uga dhawaaqaan maamulkaasi iyo sidoo kalena ay ku sheegaan bulshada maamulkaasi xilligan inay ku midoobeen arrintaasi ee in lagu dhamaystiray, iyo sidoo kale halkaasi shirka looga dhawaaqi doono inuu noqon doono mid gebi ahaanba si weyn loogu qaybin doono ee laguna dhawaaqi doono dhamaystirka maamulka SSC. Arrinta aqoonyahanno iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah bulshada xilligani gobolka Sanaag ayaa sidoo kale deegaanada xilligani gobolka Sool ayaa si weyn xilligani u dhalishaan. Waxay sheegayaan Cabdirashiid oo xilligani isaguba laga soo ceershay gobolkii Sanaag, hal degmo oo ka mid ah gobolkiisii joogi waayey, gobolkaasi laga soo saaray, inuu taga Laascaanood iyo sidoo kale lagu tilmaamo inuu hogaaminayo waxgaradkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo sidoo kale bulshadii gobolka Sanaag, halkaasina uu kaga qayb galo shir lagu midaynayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, ee qorsheedana dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay ku doonayso xilligan inay ku boobto xildhibaanada gobolka Sanaaga. Qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaya inaysan ahayn aqoonsi, dhammaystir iyo sidoo kale garbisaag oo muujiyo ee maamulka SSC, balse la tilmaamay qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya xilligan ay wada inay tahay inay ku doonayso Villa Soomaaliya, halka maamulka ay ka dhisi doonto inuu noqonayo mid ay xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso in maamulkaasi uu noqdo mid gebi ahaanba iyadu aysan xilligani xildhibaana inay ka doonata mooyaane uusan madaxweyne Xasan doonayn inuu ku dhawaaqo maamulkaasi la dhamaystiray. Fardihii Muqdisho wuxuu u tegey in madaxweyne Xasan qalinka ku duugo maamulka SSC Khaatumo aqoonsigiisii oo dhammaystiran, balse taasi beddelkeeda mar kale waxaa muuqata in loo soo dhiibay layli amaba shaqo guri oo kale oo xilligani isaga lagu fashilinayo iyo sidoo kale arrimo kale oo isaga xilligani si toosa lagu dhaawacay. Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid cuslaatay. Ee maalmihii ugu dambeeyena waxaa si weyn u muuqanaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan ku keenaya ee deegaanadaasi. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn ayaana xilligani muujinaya in arrintani aysan ku filnaan karin xilligani dhismaha maamulkaasi, in maamulkaasi si uu dhammaystirmo, bulshadu isu aaminaan, maamulkaasi uu noqdo maamul dhammaystiran, uusan u muuqan xilligani mid jaranjaro siyaasadeed lagu raadiyey iyo sidoo kale mid fashil ku dhammaada qorshayaashiisa. In marka hore loo baahan yahay in layskaga yimaado arrimahaasi, in la keeno waxgaradka, suldaanada iyo sidoo kale xilligani ee aqoon-yahanada iyo sidoo kale weliba qaybaha kala duwan ee bulshada hoggaankeeda ee gobolka Sanaag, sidoo kale gobolka Sool, halka lagu dhiso maamul dhammaystiran. Taasi ka hor lala fadhiisto mas-uuliyiinta Puntland, ee mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale waxgaradka Puntland laga dhaadhiciyo gobolkaasi xilligani la'aanti inaan gobolka Sool keligii noqon karin maamul. Arrintaasi ay tahay xujo hortaalla reer Sool, si reer Sool xujadaasi uga gudbaan loo baahan yahay gobolka Sanaag, taasina laga soo dhameeya maamulka Puntland, isibada deegaanada Puntland, ee suldaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale in garaadadu si weyn arrintaas uga shaqeeyaan. Balse xilligan waxay soo jeedinayaan qaabka Firdhiya iyo sidoo kale xilligani Geesood iyo xubnaha dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Laascaanood, ee Xoosh iyo sidoo kale xubnaha kale ku sugan magaalada Muqdisho ay ka shaqeynayaan inaysan waxba ku hagaagi doonin, inay fashil keeni doonto shirkaasi markaa la sheego in looga dhawaaqo magaalada ee Laascaanood, halkaasina lagu sheego in lagu dhisay maamul dhammaystiran oo SSC Khaatumo gobolada Sanaag iyo sidoo kale ee Sool, inay hadli doonaan isimada, waxgaradka iyo sidoo kale gebi ahaanba suldaanada gobolka Sanaag, guud ahaan deegaanada Puntland, ayna qaadici doonaan arrintaasi, ayna ku sheegi doonaan war aan xaqiiqo ahayn, sal iyo sidoo kale baartoona lahayn, taasina noqon doonto siyaasadda fashila ee kala nacayb iyo sidoo kale kala fogaansho soo kala dhexgala bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC, taasina ay dhasho fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn, dib u dhac iyo sidoo kale dhibaatana ay ku keento.
Bulshada qaybeeda kala duwan taa ayayna tilmaamayaan xilligan inay tahay midda loo baahan yahay inaad looga fiirsado iyo sidoo kale marnaba inaan lagu degdegin, in markasta loo baahan yahay arrimahaasi si ay u noqdaan wax dhammaystiran iyo sidoo kale miro dhal buuxa oo xilligan cid kasta ay si weyn ugu noloon karto, horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni laga heli karo. In arrimahaasi loo baahan yahay, balse xilligan aan loo baahnayn in laga shaqeeyo dib u dhacyo bulshada la isku horkeenay iyo sidoo kale horin colaado iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin fashilo waaweyn keeni kara. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaan ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaan la kulantada buuxiisan.